Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha Dabare, degmada Diinsoor, walaalahay iyo beelaha kaleoo meesha degan, walaalaha reer Geeladle, walaalaha reer Ajuuraan, walaalaha reer Ormale. Dhibaatada shaksiga Mukhtaar Macalin Laamow la yiraahdo degmadu ku hayo, waxaan rabnaa bulshada afarta beelood oo meesha ku dhaqan inay la hadlaan oo ay wax u sheegaan. 18-kii bishii Maars, Mukhtaar asagoo caafimaad qabo oo aan la qasbin ayaa wuxuu go'aansaday beeshaan horay asaga u dulmiyey inuu usheeda dhigo. Asagaa dadkii isugu yeeray, ushii buu dhigay. Wuxuu yidhi, laga bilaabo saacaddan beesha Elkoole ugaas qofkaad doontaan u doorta buu yidhi. Ushii dhulka dhigay baan kor u qaadnay, maamulkii baan la kaashanay, bulshadii baan isugu yeernay. Laga soo bilaabo 18-kii Maars ilaa ma maanta laga joogo, shirar isdaba joog baa socday. Bulshadii waxay soo dooratay ugaas oo beeshaas ayada ah danteedii muddo 4 sano ah oo inuu ka shaqeeyo. Ugaaskaas waxaa soo doortay beesha Elkoole, bari iyo doy ayaa soo doortay. Elkoolena doy keli maahan, bari iyo doy bay leedahay. Waxaan rabaa inaan u sheego 12-ka, 11-ka samadoon iyo beelaha deriska ah ee walaalaha ah ee samaha jecel reer Geeladle, Mukhtaar waa nin walaalkay ah. Dhaqankii Gabre Soomaali ku hayay buu rabaa inuu Diinsoor ku wado. Dhaqankii Gabre oo dalkan Soomaaliyeed ku hayay, ummaddan afduubka ku jirtay, mid lamid ah ayaa wuxuu rabaa inuu Diinsoor gudaheedii ka fuliyo. Ma ahan midaan u dulqaadan karno. Beesha Elkoole ugaas bay dooratay. Ibraahim Xaajiniina ayaa Elkoole ugaaskeedii ah wakhtigan xaadirka, kaasoo maamulka degmada Diinsoor aqoonsaday, dhammaan 12-ka samadoon ee beesha Dabar aqoonsatay, afarta beelood, saddexda beelood kaloo meesha degan ay og yihiin oo ay aqoonsadeen, walaalaha reer Ormale, reer Geeladle, reer Ajuuraan. Waxaan rabnaa marka, dhibaato ma rabno, arqaladeen ma rabno, bulsho kicin ma rabno. Wax badan baan ognahay Mukhtaar arrimaha uu wado. Misirna hadda dadka joogo dad Diinsoor ka arrimin kara ma ahan. Yaaq Baraaway dadka joogo dad Diinsoor ka arrimin karo ma ahan. Diinsoor waa South West, Koonfur Galbeed waayo. Waxaan u sheegaynaa oo aan ogeysiinaynaa madaxda ugu sarreysa Koonfur Galbeed, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sida wasiirka qorsheynta oo deegaanka ka soo jeeday, iyo xildhibaanada cusub ee haddeertaan yani golaha deegaanka ah ee cusub ee la doortay ee reer Diinsoor. Waxaan ogeysiinayaa oo aan u sheegayaa Mukhtaar Macalin Laamow inuu fitan Diinsoor ku wado oo rabo dadkaas ayaga ah inuu dhiigoodii iska hor keeno, qarbudaad iyo bulsho nabad ah inuu dhibaateeyo inuu rabo. Waxaan ka digaynaa cawaaqib xumadii ka timaado Mukhtaar Macalin Laamow, asaga ayaa personal u ah, mas-uuliyaddeed asagaa qaadi doono. Arrintaas waa inay ogaadaan madaxda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, laamaha sirdoonka Soomaaliyeed, ciidamada AMISOM iyo dowladda federaalka, madaxda ugu sarreysa dalka inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay degmada Diinsoor waa degmo nabadii nolol ah. Waxaan nabadii nolol ogoleen kama soconayo. Mukhtaar wuxuu rabaa fekerkii Shariif Sakiin Diinsoor inuu ku maamulo, waa diidnay. Shariif Sakiin fekerkiisii ayaa wuxuu rabaa Elkoole inuu ku maamulo, dantiis inuu ka fiirsado, raashiinka inuu geeyo meelo aan ognahay markii wakhtiga la gaaro. Kaararka maaha dadka arrintan faraha kula jiro shakhsiyaadka ah ka hor intaan idiin soo bandhigin, ceeb aysan kala kulmin. Waxaan ugu digayaa dhallinyarada NGO-yada u shaqeeyo, kuwa ka shaqeeyo degmada Diinsoor dhexdeedii, hay-adaha u shaqeeyo, ha joojiyaan waxay wadaan. Waa laisla xisaabtamayaa, waa laisla xisaabtamayaa.
Waxa waaye keliya Elkoole ma ahan, afarta beelood beel kastoo dulman waxaa go'aankaynu u yahay inaan dulmiga ka dulqaadno. Dulmigu inaan ka dulqaadno ayaa go'aankeenu u yahay. Qof kastoo maamulkan Koonfur Galbeed ama federaalnimada dowladda Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay rabo inuu dhaawaco, gacan bir baan ku qabanayn hadduu Ilaahay idmo. Ha joojiyaan baan leenahay, dhibaatada hala joojiyo. Qof allaale qofkii wadahadal u baahanna wadahadal baan ugu baaqaynaa. Wixii maantayto idinka khasaaray, haddii cunto laydinka daadiyey ama haddii wax kale idin soo gaarayna, waxaan diyaar u nahay inaan idinla xaajoono hadduu Ilaahay idmo. Oo haddii wax laydinka daadiyey ama haddaad wax tabanaysaan, waa lidiin insha Allahu tacaala tol iyo qaraabaa leeyahay, buuga naxariista laydin fiirin, diyaar baan u nahay wixii wadahadal ah. Laakiin Elkoole mar dambe in qas iyo lab dhexdeeda lagu abuuro cidna ka yeeli mayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.